Israel oo bilyaneerka Elon Musk iyo weliba mulkiilaha shirkadda X ee hore loo odhan jiray Twitter u dirtay fariin markan qusaysa Somaliland, wax weyna usoo kordhinaysa diblomaasiyad ahaan marka la joogo dhanka miidhiyaha. Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC ee Taiwan oo heshiis balaayin dollar ku kacaya kala seexday iyo MOU hordhaca maanta. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo si adag uga hadlay weerarkii lagu soo qaaday ee uu ku soo qaaday Xasan Sheekh, sheegayna haddii mowdka iyo geerida xabad lagu soo dedejinayo inay horbixi doonto ta Xasan Sheekh, fariin adag iyo hanjabaadna hawada mariyey.
Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor dhimanaya, Ilaahay idankiis. Xasan Sheekhow, annaga wakhtigeennaan suganaynaa.
Kusoo dhowow daawashada muuqaalka oo dhammaystiran. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biiro. Hore haddaad noola joogtay, waad mahadsan tahay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa soo saartay bayaan ay fariin ugu dirtay mulkiilaha shirkadda X iyo bilyaneerka Elon Musk, kaasoo ah ninka ugu qanisan dunida marka aynu ka hadlayno dhanka dhaqaalaha. Markan waxa ay sheegtay Israel iyo wasaaraddeeda arrimaha dibaddu in loo baahan yahay in lagu daro Somaliland calankeeda iyo weliba astaamaheeda muujinaya adeega X amase Twitterka oo ah il diblomaasiyadeed oo si weyn fariimaha siyaasadeed loo dhex mariyo. Markana in lagu daro calanka Somaliland barta X ay wax weyn geeskooda uga dhigan tahay Israa'iil. Tallaabooyinka horumarineed iyo weliba dadaalada ay Somaliland la qaaday si loo gaadho yoolka Somaliland ayaa arrintan ibafur uga dhigtay, waxaanay sheegtay inay gudbin doonto codsiyo ay ka mid yihiin astaan iyo sumad iyo furo u gaaro Somaliland, oo markana ay waraaq ofishiyaala u diri doonto hay-adda maamulusha hawshaana ku shuqulle, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil sheegtay muddo yar in lagaga midho dhalin doono dadaalada ay ku jirto. Madaxweynaha Somaliland oo la kulmay ganacsadayaal Israa'iiliyiina shirkii ugu ofishiilsanaa oo ka dhacay Talaabiib, iyo maalqabeene iyo bilyaneero kasoo qayb galay Somaliland oo shirkaa dhexdiisa ka heshay ballanqaadyo maalgelin iyo weliba aaminaad iyo kalsooni dhammaystiran oo ay ka heshay bilyaneerada u dhashay Israa'iil oo markan danaynaya maalgelinta iyo weliba inay wax ku bixiyaan amase wax kala soo baxaan maalgelinta ay ku sameynayaan gudaha Somaliland. Baanka Somaliland iyo hay-adda CDIC ee laga leeyahay dalka Taiwan ayaa heshiis wada gaadhay maanta, kaas oo ah mashaariic iyo fulin. Sida oo kale balaayiin dollar ayaa ku bixi doonta heshiiskan ay qalinka ku wada duugeen mas-uuliyiinta ugu sarreysa Bangiga Somaliland iyo sidoo kale waaxda dhaqaalaha ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Geeska kale, safiirka Taiwan ee Somaliland ayaa geeskiisa qalinka ku duugay tallaabooyinka loo qaadi doono sidii MOU-ga iyo heshiiskani uu noqon lahaa mid midho dhala. Heshiiskanna waxa uu noqonayaa mid ka mid ah heshiisyada caalamiga ee shirkadaha waaweyn ee dunida sida weyn looga aqoonsan yahay, ku dhowaadna 100-ka dal xidhiidhada kala duwan la leh. Somaliland inay xidhiir la samayso waxa ay uga dhigan tahay in si dhaba Somaliland u tiigsatay hayaankeeda wax ka beddelka casriga dunidan hadda la joogo iyo inay hesho saaxiibo markaan aaminaad kalsooni u samayn kara dhanka maalgelinta iyo dhaqaalaha, taasoo wax weyn uga dhigan geeska Somaliland. Tallaabadanna waxaa loo arkaa inay tahay guul istaraatiijiya iyo mid taariikhi ah oo geeska Somaliland hore loo qaaday. Heshiiskan oo ku kici doona lacag aada u fara badan, sida oo kalena faa'iido badan soo gelin doona gudaha Somaliland, sida mas-uuliyiinta labada geesna aaminsan yihiin, hay-adda iyo weliba sida oo kale bangigubana ay qaadan doonaan mashaariic waaweyn oo labada geesba faa'iido u leh. Waxa ay u muuqataa arrintani inay noqonayso mid Somaliland heshiis caalamiya mar kale qalinkeeda dul istaagay toddobaadkan oo hadalhaynta Somaliland ee caalamku ay saro martay kadib safarka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ee Israa'iil, booqashada uu ku joogo halkaa, kulanadii uu la qaatay madaxweynaha Israa'iil iyo sida oo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil, wasiirka difaaca Israa'iil, wasiirka maaliyadda Israa'iil, ganacsatada madaxa bannaan ee Israa'iil iyo weliba hay-adaha maxalliga ee ka howlgala gudaha Israa'iil. Tallaabooyinkan oo dhanina waxa ay u muuqdaan geeska Somaliland inay yihiin tallaabooyin hortabinule, tanina ay muujinayso uun in Somaliland kabasho rasmiya u sameynayso dhanka dhaqaalaha iyo kor u kac sare aaminaada kalsooni ee maalgelinta Somaliland, oo tusaale fiican ay u tahay shirkadda DP World ay tahay suuqeynta ugu casrisan ee Somaliland badka iyo weliba banka keento, taasoo ka dhigaysa in sideeda loogu tixgeliyo aragtida Somaliland xilligan, maadaama Somaliland ka gudubtay xayndaab kasta oo qashqashaad iyo weliba isku dhex keeni kara kadib markii heshiis ay la gaadhay shirkad caalamiya, waa DP World. Sanadkii heshiisku dhacay ilaa iyo haddana Somaliland ay ku taagan tahay qodobadii heshiiska oo aan laga weecan, waxtar muuqdana laga arko.
Goobihii lagu heshiiyey in la horumariyo sida dekedda Berbera oo hadda u tartantaba dekedda ugu wanaagsan Afrika iyo gobolka ay dhacday Bariga Afrika, Geeska Afrikana soo gashay kaalmaha ugu horeeya, taasoo ka cadhaysiisay dowladaha qaar si weyn u diidanaa horumarka iyo tanaadka Somaliland. Hase ahaatee horumarkaasi ma imaadeen haddii aan maalgelinta Somaliland sideeda looga faa'iidaysto, Somalilandna aanay muujin taxadir iyo shuruuc caalamiya oo markan lagu ilaaliyo heshiis kasta iyo qowl kasta oo caalamiya oo lala galo shirkadaha maalgelinaya iyo ganacsatada hantidooda ku aaminaysa markan gudaha Somaliland iyagoo aan u dhalan, sida shirkadda DP World. Ilaalinta xidhiidhka iyo heshiiskaas ayaa saaxiibo fiican sida oo kale ka dhigay dalka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland, oo markan Imaaraadku waxa uu muuqdaa saaxiib uga wanaagsan saaxiibada kale gobolka uu dhaco ku yaala geeska Somaliland marka la eego. Madaxweynaha Somaliland shalay waxa uu xuseeyo waraysi uu bixiyey Imaaraadku inuu yahay dalalka ugu muhiimsan ee Somaliland saaxiibka la lana rajaynayo in dhowaan lagu riixo dariiqada Israa'iil ku dhacday oo kale, taasoo ah inay garowsatay xaqiiqnimada iyo xaqnimada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Taiwan oo ah qaran saaxiib la ah Somaliland isaguna markan raadinaya madaxbanaanidiisa, inkastoo dowlado fara badan ay aqoonsan yihiin, haddana taasi ma keenin Taiwan inay siiso aqoonsi caalami ah, balse waxay ku guuleysatay hanashada kalsoonida caalamka iyo suuqeynta tiknolojiyadda casriga ah iyo sidoo kale horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha ee gudaha iyo weliba maalgelinta kala duwan ee ay u sameynayso dalalka jaarka iyo kuwa dunida ee ay qayb ka tahay Somaliland. Tallaabadanna waxay u muuqataa inay keenayso un saaxiibtinimadii soo bilaabatay gugii 2020 ee Taiwan iyo Somaliland ay isku weydaarsadeen safaaradaha Taipei iyo Hargeysa, oo ilaa imika xidhiidh qoto dheer oo isku soo dhoweeyey qulubta iyo weliba dareenka siyaasadeed ee diblomaasiyadda hadda Somaliland iyo saaxiibo badan oo caalamiya, kadib markii Somaliland go-aankeeda toos u qaadatay, diidayna amarada gurnacan iyo weliba hanjabaadaha aan loo meeldayin ee ka yimid Shiinaha xilligii madaxweynihii hore ee Somaliland ee Muuse Biixi. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlay dareenkiisa ku aadan weerarkii ka dhacay gurigiisa ee ciidamada Soomaaliya ay ku qaadeen ee ka amar qaadanayay xilliga Xasan Sheekh, in doonista Xasan ahayd in la diido nabadda iyo wadahadallada oo la laayo dhammaan saraakiishii iyo madaxdii hore oo la weeraray oo uu isagu qayb ka aha. Waxaase uu sheegay isagoo markan u duraanaya Xasan Sheekh inuu ka horreyn doono haddii uu damcay geeridiisa. Hadalkani waxa uu ahaa bayaan cad iyo weliba hanjabaad iyo hadal cad oo ugu sheegayo Shariifku inuu yahay nin dagaalka kaga fiican geeska Xasan Sheekh, balse nabadii uu doonayay haddii lala garan waaye oo ay dhimasho timaadiyo in la istilaa ka hore dhimanaya inuu yahay Xasan Sheekh. Hadalkiisuna waxa uu dhignaa sidan.
Waxaan ognahay nabadda la waday inaadan raalli ka ahayn, ka soo horjeeday, inaad jeclaad dadka aad weerartay dhammaantood inay dhammaadaan. Adaa dhimanaya, annaga ma dhimanayno. Adaa naga hor imanaya Ilaahay idankiis, Xasan Sheikhow. Annaga wakhtigeennaan suganaynaa. Qora haddaan qof uga cabsaynana meeshaanba sooma istaagnayn, mana nimaadeen, siyaasadna kama shaqayneen. Waxaan uga shaqaynayna siyaasaddana nafteenna maaha, ummadda Soomaalida inay xur ahaato waay, sharcigu inuu sarreeyo waayo, dowladnimadu inay hirgasho waayo. Gurigeenna waa seexan karnaa, wax naga hadlaysan ma jiraan, laakiin kuma sii daynayno waxa hadda maanta dalka ka jira. Soomaali kuma fiirsanayna, Ilaahay ka tag.